Munaasabadan oo ahayd mid xarigga looga jiray kambaniga Kismaayo Gas oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kambanigan ayaa waxa uu ku shaqayn doonaa mishiinka gaaska cunnada lagu kariyo, waxaana daafurka kambaniga ka hadlay kana warbixiyey waxyaabaha loo aasaasay kambaniga iyo faa'iidooyinka uu bulshada u leeyahay maareeyaha kambaniga Faysal Cabdulqaadir.
Ku dadaalaysaa sanadka ugu horeeya inay daboosho ilaa baahida 5,000 oo qoys, iyadoo Kismaayo lagu qiyaasay ilaa 20,000, 30,000, laakiin waxaan rajaynaynaa sanadka hore inaan gaarsiino 5,000, bilaha ku xigan ilaa 10,000 oo qoys ay gaadho, si ay bulshadan uga nasato dhibka dhuxusha iyo qiiqa badan, si aan wax ula mid noqono magaalooyinka kale ee dalka ka jira, sida Puntland hata, Maxamar hata, magaalooyinka waaweyn oo kale. Shirkaddan waxay ku talagelaysaa inay kaloo ka qayb qaadato adeega guud ee bulshada ee magaalada ka jira. Marka laga reebo shaqaalaha ay tooska u qaadatay, shirkaddu waxay samayn doontaa branches badan oo iyagana si dadban uga faa'iidaysan doona dhaqaalaha shirkadda, si loogu dhoweeyo qoysaska meelaha ay ka heli karaan gaaska. Inta badan waxaan ka walwalinaa dadkeenu gaasku uu qarxaa iyo uu qarxi karaa iyo cabsi noocaasa nagu jirta, laakiin gaasku kama khatar badna dhuxusha. Gaasku sida wuxuu khatar yeeshaa markii meel xiran lagu shido, laakiin inta uu gurigu leeyahay fumakiil ama meelaha hawadu ka baxdo, gaasku wax cabsi ma laha.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo dekedaha dowlad goboleedka Jubbaland, Shaafi Raabi Kaahin.
Waagii hore innaga dhuxusha xataa lama aqoonine, geedaha, geedka islaantu qoryaha la gashan jiray, soo maa? Innaga lafteenni baa tadawur samaynay, geedkii baa laga soo dhuxul baa la gaadhay. Maantana stage waxaan gaadhnay aan gaas ka hadlayno. Qof dhakhaatiir baan maal dhowta dhowraya, waxay yimideen isbitaalkan yar ee Daryeel, 48 saac ay joogeen. Meeqa kun oo qof baa indhaha unbay fiirinayeen, indha fiirinaysa, islaamayna u badnaayeen. Been maaha, anu waan tegey. Waxaasi wax kale ma ah, waa dhuxushana afuufaysaan. Qodobka kale, bal gaaska ninka wax ugu kari cunadaa, wuxuu ku odhanayaa: "Cunadan maanta yaa kariyey?" Isla adigii unbaa kariyey.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadani soo afmaray wasiirka wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf Cumar.
Ka bixinaya magaalada Kismaayo, waxaan isdhihi karaa waa waxaan Ilaahay ugu xamdino. Waxaan annagu keennay ma ahan, Ilaaha keenay, Ilaaha noo ogolaaday. Cid kasta oo ku dadaashayna waa ku mahadsan tahay, heer kasta ay tahay, haddee tahay ganacsi, haddee tahay heer level dowladdu. Waa sax siduu u sheegay wasiirka, haddayna meesha dowlad ka jirin, nidaamna ka jirin, ganacsina shaqayni maayo, wax horumarna lama helayo. Ganacsi kasta oo socdo iyo shaqo kastoo socotana wasaaradda waxay ku tahay link. Wasaaradaasaa kala shaqayso, u fududayso, aanan ku imtixaamin, aanan shuddo ku gelinin, oo u baahan iyadoo runtii la waafajinayo shuruucda markaas u taalla dowladdaas, heer state iyo heer federaalba. Dhammaan ciddii ka soo wada shaqaysay, waxaan dhihi karaa guddoomiyaha sida gaar ganacsiga, rugta ganacsiga, oon muddo badanna ka soo wada shaqaynaynay arrimahan iyo kuwo kaleba, waxaan idinku hambalyaynayaa hawsha aad qabateen. Waxaana filayaa insha Allah inaad sii wada doontaan howlahan iyo howlo ka badan.
Cabdikhadar Cabdullaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.